Waxay ka qabatay inaan fariin u diro nafteyda mustaqbalka, si aan beri ka maalin u noqoto waxa i dhiirigeliyo ama waxa iga farxiyo qofka maanta aan ahay, qofkaan noqonayo. Sidaa darteed, naftaydii mustaqbalka, xasuuso inaad tixgeliso runta, sharafta, deganaanshaha maskaxda. Haddii aad muuqaalkan daawato adiga oo xaaladaha kugu adag yihiin ama nolosha ay si kuusoo yaro wajahdo oo xilli adag ku jirtid, neef dheer qaado. Waxaad soo martay oo kasoo gudubtay maalmo ka adag maalmahan. Ii dulqaado, u dulqaado naftaada. Kobaca iyo horumarka mar walba ma ahan kuwa raaxa leh, balse mar walba waa kuwa macno weyn leh. Qofka aad maanta tahay haddaan dib kuu xasuusiyo, maanta waxaan baranayaa in albaab kasto qasab aysan ahayn inuu aniga ii furmo, iyo waxaan baranayaa jahwareer kasta oo banaanka nafteyda ka dhacayo inaan ilaaliyo maskaxdeyda, deganaanteyda. Waa ixtiraam aniga nafteyda aan u hayo. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa inaad ku nooshahay nolol aad ku qanacsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fowdada ka dooratay nabadaada, inaad degdega ka dooratay kadsiimo. Waxaan rajeynayaa inaad sii ahaato qof naxariis badan oo maskax furan oo mar walba dadkana u naxariisto, naftiisana u naxariisto. Waxaan rajeynayaa inaad sii ahaato qof dadaal badan oo hiigsi leh. Waxaan rajeynayaa halka maanta aad hiigsanaysid ee kuu qoran inaad gaadhid maalinka dambe ee muuqaalkan aad kusoo laaban doontid, ama ha noqoto sanad kadib, ama 2 sano kadib, ama 3 sano kadib, ama 5 sano kadib, ama 10 sano kadib, waqtigii ay noqotaba. Waxaan rajeynayaa inaadan naftaada ka reebin digital footprint beri aadan u aayi doonin. Waxaan rajeynayaa inaad ilaaliso sharaftaada, inaadan weligaa la googoosanin cidna oo aadan gunnimo qofna kula tartaminin. Waxaan rajeynayaa baraha bulshada aad ku jirtid inaad maamuus ku joogtid, maahane inaadan magacumo kooga soo siyaadinin. Waxaan rajeynayaa inaad sii ahaato qof mar walba ku dadaalo inay ka wanaagsanaado naftiisa maanta. Waxaan rajeynayaa inaad nabadaada xasuusnaato mar walba, oo wax walba oo nabadaada carqaladeynayo iyaga ay meesha ka baxaan, waayo nabadaadu waa muqadas, waa lama taabtaan. Haddii aad marna ilowdo awoodaada, please dib u xasuuso oo dib u eeg intaad soo dhaaftay, intaad usoo dulqaadatay, intaad kasoo gudubtay, intaad usoo adkaysatay iyo intaad soo socotay. Qalbiga wanaagsan ee positive-ka ah ee tafaa'ulka leh baa mar walba helo waxa wanaagsan. Mar walba qalbigaaga ha ahaado mid tafaa'ul leh, Ilaahayna ka fisho malo wanaagsan. Ilaahay ka sokow, kalsooni iyo filasho weyn baan dhankaaga ka qabaa. Waxaa aaminsanahay wax kasta oon rabo inaad samayn doontid, dadaalkii wanaagsaneed u martidba. Waxaan rajeynayaa inaadan igu hungeynin filashadayda, insha Allah. Intaa kadib waxaan rajeynayaa inaad i update garayso